Annaguna waxaan bilaabaynaa mar dhow qorshihii dhireynta magaalada Garacad oo aan rabno in 6000 oo geed aan ku bilowno haddii Ilaahay nafta noo daayo. Marka intaasna fariintaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan joogaa oo fadhiyaa anigoo ah magacaygu Maxamed Muuse Salwe, waaxda arrimaha bulshada xafiiskeeda Garacad weeye qaybtan hadda aan fadhino. Waxaan diyaar u nahay, qaybta ugu dheganna waa waaxda howlaha guud, waaxyihii dowladda hoose ee degmada Jariiban iyo deegaanka Garacad oo si toosa maalin walba shaqa howleedkeeda ugu jira. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha arrimaha bulshada ah. Dhowaan aan bilaabayno xaafadeyntii magaalada Garacad qolada GPS-ka iyo Tombalemka ay diyaariyeen, ayagana aan kala shaqaynaynay inaan xaafadeyntii dardar gelinayno bilaabaynana. Dadka waxa weeye waa ogeysiinaynaa in wadooyinka la sameeyey dhinacyadooda dadka hadda dhulalka ku lehna waxaan rabnaa in cidda iyadoo dhir ku beeran kartana ay kusii beerato sidii istireedkii caadiga ahaa wadooyinka. Annaguna waxaan bilaabaynaa mar dhow qorshihii dhireynta magaalada Garacad oo aan rabno in 6000 oo geed aan ku bilowno haddii Ilaahay nafta noo daayo. Marka intaasna fariintaasna waa dirayaa in laga faa'iidaysta dhireyntaas aan bilaabayno oo cid walba gurigeeda horteeda aan dhirtii u keenno, godkii aan u qodno, u dhisno, biyogelintiina ay dhinaciisa taallo inuu ilaalsado baan waxaan ugu diraynaa fariin dadkaas dhirtaas ay kontaroolaan. Wixii arrimaha bulshada, nadaafadda, shirkad baa dhisan oo halkan ka shaqaysa, habeenkiina shaqaysa, maalintiina shaqaysa, in wixii qashin ah ay aahiyaan, ay meel ku aruuriyaan, shirkaddaas ay u timaado ay ka qaado. Ayagana waa ugu dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.